Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu mar kale weerar ku qaadi doono Iiraan haddii ay dib ay u bilowdo barnaamijkeeda nukleerka, isagoo ku andacooday in awoodaha nukleerka ee Iiraan la burburiyey. Trump oo saxaafadda kula hadlayay Aqalka Cad ayaa yidhi: "Waxaan burburinay barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Waxaan rajaynaynaa inaadan dib u bilaabin, sababtoo ah haddii aad sidaasi samayso waa in aan tallaabo ka qaadna," ayaa yidhi. "Waxaan hubin doonaa inaanan sugin muddo dheer haddii Iiraan ay dib ay u soo celiso barnaamijkeeda nukleerka," ayaa uu sii raaciyay, isaga oo tix raacaya suurtagalnimada ficilo militari oo cusub oo ka dhana Dahraan. Bishii Juun ee sanadkan, dagaal la socday muddo 12 maalmood, Israel ayaa bartilmaameedsatay xarumo nuclear, goobo militari iyo rayid oo Iiraan ah, waxaana ay dishay saraakiil sare oo militari oo ay ku jiraan taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, taliyaal kale iyo sidoo kale saynisyahano caan ah oo reer Iiraan oo dhanka nucleerka u qaabilsanaa. Iiraan ayaa waxa ay ku jawaabtay duqeymo gantaalo ah oo sababay burbur aan horey loo arag oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ah. Isla waqtigaasi Maraykanka ayaa kusoo biiray dagaalka, isaga oo duqeeyay saddex xarumood oo nuclear oo Iiraan ay leedahay. Taasi beddelkeedana Iiraan ayaa gantaal waxay ku garaacday ee saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Trump ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka nukleerka Iiraan gabi ahaanba la burburiyey, balse qiimeyn sirdoon oo la sameeyey oo Washington ah ayaa waxa ay shaki gelisay sheegashadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.